Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Isqabqabsigii siyaasadeed ee ugu xumaa ayaa ka taagan gudaha dalka Ciraaq. Maalinimadii maantahay dad badbaxayaal ah ayaa soo weeraray khadka cagaaran ee magaalada Baqdaad, oo ah meesha ay ku yaalaan xarumaha dowladda iyo safaaradaha dalalka dibadda u fadhiya dalka. Dadkan ayaa la sheegay intooda badan inay taageerayaal u yihiin wadaadka Shiiciga ee lagu magacaabo Muqtada al Sadar. Dalka Ciraaq ayaa waxaa ka taagnaa isqabqabsi siyaasadeed wixii ka dambeeyey bishii 10aad ee sanadkii lasoo dhaafayna waxay ku guuldaraysteen inay dalkooda madaxweyne u doortaan. Tan iyo markii dowladda Maraykanku ay kusoo duushay dalka, burburisana xukunkii Sadaam Xuseen, isagana ay dishay, wixii ka dambeeyey waxaa awood lixaadle la soo baxay Shiicada oo ah kuwa ugu badan dalka Ciraaq. Balse Shiicada Ciraaq ayaan ahayn kuwo israacsan, waxaana ka jira gudaha dalkaas xisbiyo badan oo ay kala leeyihiin shiicadaasu, siyaasadahooduna ay yihiin kuwo isdiidan. Doorashadii ugu dambeysay kuraasta ugu badan dalka Ciraaq ee baarlamaanka waxaa helay xisbiga wadaadkan Muqtada al Sadar, waxaana uu doorashada xisbigiisu ka helay 73 kursi. Tan iyo intii ay ka bilaabatay doorashooyinka baarlamaanka gudaha dalka Ciraaq ayaana dhicin in xisbi ama laba xisbi ay soo dhistaan dowladay wadaagaan. Markastana dalka dowladdiisa waxaa soo dhisa xisbiyo aada u badan, maadaama aanay jirin cid aqlabiya toos ah ka heli karta baarlamaanka dalka Ciraaq. Xisbiyada Shiicaduna waxay u kala qaybsameen labo: kuwa taabacsan wadaadkan Muqtada Sadar iyo kuwo kale uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Nuur al Maaliki, oo si toosa uga amar qaata dalka Iiraan. Wadaadkan Muqtada Sadar inkastuu Shiico yahay, waxa uu kasoo horjeedaa siyaasadda dalka Ciraaq inay faraha kula jirto dowladda Iiraan ay deriska yihiin. Horaantii sanadkan ayay baarlamaanka dalkaasu fadhiisteen, waxaana uu isku dayey Muqtada Sadar in ay soo dhisaan xisbigiisu madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa waxa uu ka yimaadaa qowmiyadda Kurdiyiinta ah, balse waa madaxweyne ay soo dhisaan xisbiyada Shiicada ee aqlabiyadda dalka leh. Waxaana uu xilligaa wadaadkani ku guuldaraystay intiisa lagu raaco. Wax yar dabadeedna waxa uu ku amray 73-kiisa xildhibaan inaanay ka qaybgelin doorasho dambe oo madaxweyne lagu dooranayo, iska badaa ra-iisul wasaare. Mudaharaadadan rabshadaha watee maalinimada maanta ka dhacay magaalada Baqdaadna waxaa loo sababeynayaa laba waxyaabood, oo tan koowaadi ay tahay xisbiga Nuurul Maalikin inuu usoo sharaxay inuu noqdo ra-iisul wasaare dalka ayuu si weyn uga soo horjeedaa Muqtada Sadar. Ra-iisul wasaaraha ninka ay la doonayaan ayaa waxa uu ka imanayaa xisbiga Iiraaniyiinta ka amar qaata, waana tan uu diidan yahay wadaadkan Muqtada Sadar. Sidoo kale waxaa soo baxday dhowaantan fadeexad cod sir oo laga duubay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas, ahna guddoomiyaha xisbiga ka amar qaata dalka Iiraan Nuur al Maaliki, oo caayaya wadaadkan Almuqtada al Sadar. Sidoo kale intuu wadahadalka ku jira Nuur al Maaliki ayaa la maqlayay in xisbigiisu uu soo jeediyey in haddiiba ay doonayaan inay dalka Ciraaqi qabsadaan loo baahan yahay inay dhiig daadiyaan. Waana wax aada looga xumaado madaxdii dalka oo ku tashanaysa inay dadkooda qeyb ka mid a laayaan si ay xukunka u helaan. Labadaa waxyaabood ayaana sababay in wadaadkan Muqtada Sadar uu dadka isaga taageersan u diro in ay xarumaha madaxtooyada galaan. Sidoo kale jimcadii lasoo dhaafay ayuu dad tobanaan kun ka badan waxa uu ku tujiyey magaalada Baqdaad. Dadkaasuna waxay ahaayeen kuwo ka kala yimi gebi ahaanba dalka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayuu ku sheegay inay tahay mid musuq maasuqeedu aada u baahan yahay wadaadkani. Wixii ka dambeeyey tan iyo markii xukunka Sadaam Xuseen laga tuurayna waxa uu ku tilmaamay dowlad kastoo soo marta dalka inay ahayd mid aan waxba u qaban dadka reer Ciraaq, balse baabi'isay dhaqaalihii dalka, musuq maasuq aada u weynana uu hareeyey. Haatan wixii ka dambeeyana dadka Ciraaqiyiinta ahi aanay u dulqaadan doonin arrintaa. Inkastoo dadka Ciraaqiyiinta ah haddiiba ay doonayaan mustaqbal ifaya xisbiyadan faraha badan ay ka tanaasuli lahaayeen, dooran lahaayeen hal xisbi oo ay ku hadlayaan masiirka dalkooda, balse taas ayaan suuragalayn maadaama dalkaas ay ku wada nool yihiin qowmiyado kala duwan iyo dad madaahib kala gaara haysta. Waxaanu ognahay dalka Ciraaq Carabta ku nool inay u kala baxdo Sunni iyo Shiico, halka ay jirto qowmiyad dhan oo Kurdiyiin ah. Inkastoo ay Sunniyiin yihiin haddana maahan Carab. Waxaa jira qolo kale oo la yidhaahdo Ansaariyiin oo iyagu ah kuwo Kirishtaan ah. Sidoo kale waxaa laga helayaa diimo aada u fara badan.
Dadka Shiicada ana waa kuwo ku kala qaybsan inay u hoggaansamaan Aayatullaha dalka Iiraan iyo inay ahaadaan Shiico, balse dalkooda iyo siyaasadooda ay gaar u tahay. Waana tan ugu weyn ee hadda isku hayaan Shiicada ku loolamaya ka talinta dalka Ciraaq. Inkastoo arrintan aanu Sunnigu kuba jirin, maadaama aqlabiyadda dalkaas ay u badan yihiin dadka Shiicada ah, waxaa haatan isku haya talada dalka waa Shiicada oo keliya. Iyaga ayaa ismucaaradaya lana kala safanaya Iiraan. Dadka indha-indheeya siyaasadda waxay sheegayaan dalka Ciraaq in uu dhibaatadan kusii jiri doono, maadaama uu ahaa dal bilaa madaxweyne ah wixii ka dambeeyey sanadkii hore bishiisii 10aad. Ciraaqiyiintuna inkastoo ay dowladda soo dhistaan, haddana hogaamiye kastaoo ka tirsan qowmiyad ama madhab waa mid ciidankiisa gaara iska leh. Tusaale, wadaadkan Muqtada Sadar waxa uu leeyahay xisbi siyaasadeed, sidoo kale waxa uu leeyahay garab hubaysan, halka Nuuri Maaliki uu leeyahay in ka badan laba garab oo hubaysan, kuwaasoo si toosa uga amar qaata Aayatullaahiga dalka Iiraan. Mabda'a ugu weyna Nuuri Almaaliki waa in shiicanimadu sarreyso, gebi ahaana dadka Shiicada ay ka amar qaataan wadaadka Shiiciga ee Iiraan, halka Muqtada Sadar uu rumaysan yahay inuu yahay nin Shiiciya, balse aan marnaba shaki la gelin karin carabnimadiisa iyo ciraaqinimadiisa, Iiraanina ay tahay dal aan Carab ahayn, halka hogaamiyaheedu sidoo kale uu yahay nin Farisiya. Sida warbaahinta caalamiga iyo khubrada indha-indhaysa dalka Ciraaq ay sheegeen, xaaladan qasnaanta ayaa kasii jiri doonta dalka Ciraaq, maadaama aanay jirin dowlad dhexo awood leh, cid walibana ay si iskeeda u hubaysan tahay. Lamana filayo Muqtada Sadar oo lagu yaqaano inuu yahay wadaad macangaga inuu kasoo degayo meesha uu taagan yahay, xildhibaanadiisana dib ugu ogolaanayo inay ku noqdaan howlka baarlamaanka, doortaanna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka amar qaadanaya dalka Iiraan. Sidoo kale Nuuri Almaaliki ayaa isagu ah nin siyaasadda muddo kusoo jiray, marnaba aan doonayn inuu ka haro, waxaana uu adeegsanayaa wadaadada Shiicada ah iyo dhaqaale fara badan uu ka helo dalka Iiraan. Daawadayaal, waxaynu si dhow ula soconaynaa xaaladda Ciraaq iyo wixii hadba iska bedela, waxaanuna idinku soo gudbinaynaa sidaanu hadba warka u helno. Fadlan muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.